Waxaannu u aragnaa inuu ku qoran yahay magac gaara, manficiisii iyo maamulkiisii iyo qorshe allaale qorshe uu leeyahayba wuxuu ku soconayaa qorsho gaara.
Wuxuu juuq dhegaysanayaa ninka deegaanka lahaa. Xoodna waa laguu diiday, adna waa laguu yimid, dee ma aqbalayow.
Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka dega gobolada Sool, Togdheer, Sanaag iyo Saaxil iyo gobolka Saraar ayaa waxay si adag uga hadleen shidaal baadhista laga wado deegaano hoos yimaada gobolka Saraar, islamarkaasina lasoo saarayo khayraadka halkaasi ku jira. Waxayna si adag u cambaareeyeen shidaal qodista laga wado deegaanadaasi iyo sida loo maamulay. Odayaasha iyo cuqaashani oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxay si adag uga hadleen shidaalka laga qodayo deegaano hoos yimaada gobolka Saraar. Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha dega gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar waxay si adag u cambaareeyeen shidaalka laga qodayo deegaanka gobolka Saraar iyo sida loo maamulay. Waana kuwan odayaasha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Oqaashii iyo waxgaradkii Reer Yoonis iyo labeentii, siyaasiyiintii, mutacalimiintii, halkan waxaanu ku haynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlanno khayraadka waddanka ee gobolka Saraar. Horta marka hore fariintanu dirana waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waannu soo dhowaynaynaa khayraadka dalka in la baadho, diyaarna waanuu nahay, laakiin dalkii baa la kala sheegtay. Qolo xoodegtaa waxay yidhaaheen intay shir jaraa'id qabteen bishii shanaad bay yidhaaheen, annakaa halkaa leh, yaa naloo soo dhaafin. Xildhibaanada Saraar iyo Sanaag iyo Sool ka soo baxayna wasiirka ayaa ku casumay daafurkii lagu samayn lahaa shidaal qodista Hargeysa, bay yidhaaheen xaal ka bixi. Annaku odhan mayno, dal kale kala sheegan mayno. Waxaannu leenahay haddii ay sheegteen intoodii, annakuna waxaan sheeganaynaa intaannu deganaya noo soo hadhay, waannu soo wada dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay kuwa sidaa sameeyey miidhiyahay ku jirtaa. Madaxweyne, waxaannu nahay gobolkii lagaa doortay, waxaannu leenahay qadaf baa nagaga yimi halkaa.
Waxaannu ka yar cabanaynaa sida loo maamulay macluumaadkan soo kordhay ee shidaal baadhista, arrintaasoo ah arrin aan sax ahayn oo ay maamuleen dad aan xaq u lahayn. Sida aannu aaminsannahay, arrinkaa deegaanka waxa ku soo dhex tuuray ka indhaqarsan mayne Cali Mareexaan. Waayahay, si aan sax ahayn buu u soo geliyey, wuxuu qaybiyey degaankii, wuxuu kala saaray dadkii. Wixii ka xumaada marka hore waxaannu u sheegaynaa xukuumadda, isagaa ka mas-uula sida khaldan loo maamulay. Madaxweynahana waxaannu fariin gaara ugu diraynaa arrin Cali soo qaybiyey oo soo qorsheeyey oo aanu degaanka kala tashan oo ka qayb qaadan inaanu ka shaqayn doonin deegaanka iyaga.
Laakiinse ninkii wax nagu qalloocinaya inaannu taabanno, inaannu ognahay aanu u sheegno ayaannu nimi halkan maanta. Marka hore mawduuca aanu ka hadlaynaa waa mawduuca degaanada iyo khayraadka macdanta iyo shidaalka. Marka hore waxaan idiin sheegayaa, xukuumaddiid ma nihin, shidaaldiid ma nihin, macdandiid ma nihin, in dalka wax loo soo kordhiyo ma diidanin, laakiinse waxaannu diidaynaa xadhigga qalloocan. Markaan tilmaantayada sheego, weliba raggan hadlayaa waayo baa la odhanayaa. Waxaannu nahay waayeel cuqaal leh, siyaasi leh, odayaal leh, shacab leh, waxgarad leh, oo ka kooban bahweynta Reer Yoonis ee degta shanta gobol ee Somaliland. La isugu soo dhuunto, ninku doonayaa wax kuugu soo dhuuntona waa qaladoo dee waa inaad u sheegto tawarigadda. Waxaan idiin sheegayaa, waan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa oo xukuumadda u sheegayaa oo wasiirrada wixii caafimaad qaba u sheegayaa, waar dabkii hore ee bakhtiyi waaye ee meel walba ka baxaya, ee Laascaanood ka baxaya, ee Qorlugudii hareeraheeda ka baxaya, ee Burco hareeraheeda ka baxaya, ee Beeye Macaan ka baxay, ee iminka mid kale la hulaaqinayo, war khayraadkii iyo macdantii aynu doonaynay yaanay noqon.
Dab tobnaad oo la shido yaanay noqon. Wax allaala wuxuu madow buu ku jiraa, wax allaala wuxuu sheegayna ma jiro. Marba laba qof baa imanaya oo odhanaya laba qof wariir ka soo qoraya ama laba qof wardaad ka soo qoraya garhka. Waxaas waxaanu qaadanayna, waxaanu aqbalayno midna maaha.
Nuu aragno sidii uu saxda ku ahaa inaan loo soo maamulin. Waxaannu u aragnaa inaanu soo maamulin golayaashii saxda ahaa, aan laga soo maamulin. Waxaannu u aragnaa sidii wax qaybtu ahayd inaanu qorshaheedii soo marin. Waxaannu u aragnaa inuu ku qoran yahay magac gaara, manficiisii iyo maamulkiisii iyo qorshe allaale qorshe uu leeyahayba wuxuu ku soconayaa qorsho gaara oo reeraysan. Dadkuna dalka waa wada leeyahay, waa wada deggan yahay. Waannu soo dhowaynaynaa horta marka hore aanu soo dhowayno markuu qaab saxa ku soconayo oo dawladdu soo maamushay oo waxa weeyaan awood qaybsi uu yahay oo waddadeeda marayo, markaa weeye marka la soo dhowaynaya. Laakiin ma aha marka uu maamul xagjira ku soconayo, markaa ma soo dhowaynayno mana yeelayno. Farriin waxaannu u diraynaa madaxweynaha. Waxaannu leenahay arrinta tan wasiirku ma soo maamulin, cid gaara ayaa soo maamushay. Ciddaa gaarka ah ee soo maamushay haddii aan wax laga beddelin oo maanta intuu dhow yahay wax laga beddelin oo dabaqabato loo yeelin, ma yeeli doonno, ma aqbalayno. Sida uu maanta ku soconayo ma aqbalayno. Annaga oo ku hadlayna maamulka deggan meesha la yidhaahdo Xood, wixii bari ka xiga ee gobolka Saraari xukunto, annagoo afkiisa ku hadlayna, annagoo ku hadlayna afka waxgaradka beesha Reer Yoonis iyo Cumar, waxaannu leenahay madaxweyne, ciddii hawshaa annaga noo qaabilsanayd ma soo marin, baal baa lagala soo dhaafay. Waxaannu leenahay mustaqbalka waannu oggollahay marka uu waddadiisa marayo. Haddiise aanu waddadiisa maraynin ma aqbalayno. Ha laga fiirsado, wasiirka ku wargeli, ka tashada, ma yeelayno haddii aanu dawgiisa maraynin.
Dantu marra waxay taagan tahay nafta, marra maalka, marra dalka. Dadka iyo dalkana waxa weyn dalka. Iyadoo aanu ka hadlayno dalkii, qof waliba maanta waxa wax lagu qaataa ama lagu shaqeeyaa ama la danayaa waxa weeye waa hadal iyo hanti isku lifaaqan. Dalka marka laga leeyahay dan, cidda joogta ama u dhalatay ama maamuli jirtay ama lahaan jirtay baa wax laga weydiiyaa dii oo naloo dhaafay, dee aanu u aragno in naloo dhaafay, in wax nala ka weydiiyo ama nalala soo maro ra'yigiisa. Waayeelka haddaanu nahay iyo dhallinyarada haddaanu nahay iyo qofka waxyaqaan haddaanu nahay iyo mutacalinka haddaanu nahay.
Cid kastaba waa ka qalloocdeen. Wixii cid ku qalloocani cid kasta waa ka qalloocdeen. Annagoo aan hanjabayn, annagoo aan lahayn cid baanu la dagaalamaynaa, annagoo aan lahayn mowqif qaldan oo aanaan lahayn baanu maraynaa. Waxaannu leenahay dalka haddii la wada leeyahayna oo aanu dalka dad wax ka aan nahayna, waxaanu ka ahayn baanu rabnaa. Haddii degaanka aanu naal ay tahay iyo haddii ay tahay ka jamhuuriyad ahaan dowladda Somaliland, haddii cidi leedahayna dee ha naloo sheego, ha la yidhaho ciddaasaa leh. Waxaannu leenahay wixii aan na qusaya, wixii aanu ka ahayn baanu rabnaa. Waxaan na qusayn oo gardarraana cid ula tegmayn. Waxaanu soo dhowaynaynaa marka hore dalka waxqabadkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo umaradiisa iyo dowladdaba waa soo dhaweynayna. Wixii aanna durin annaguna duri mayno, laakiin waxaanu taabanaynaa wixiina durayda, waa ka hadlaynaa, annagoo doonayna in halkii dadka ay lahayn Somaliland qaar lahayn gacan baanu ka jawaabaynaa. Annagu gacanta waxaanu ka horraysiinaa afka inaanu ka wada hadalno, oo ama waxaanu gar u leenahay rag ka hadlaya noqonno ama rag gardarroonayo noqonno. Dee Somaliland ma naqabto.
Waxaanu leenahay haddii ay bariga Burco tahay iyo hadday gobolkii Saraaya tahayba, annagoo ka u hadlaynaa Muuse Abukar waa wada degaa, Muuse Abakorka dega iyo Cumar Jibriilka la dega ee la bahdaaba, ila Cumar Jibriil waa beeloe, xuquuqdii aanu lahayn, hadday shaqaale hoose tahay iyo hadday shaqaale sare tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday tala tahay, talada waxaa la cunaa waa talada. Waa rabnaa, waa rabnaa.